Ugu degdegi karin, waxaa laga yaabaa waxyaabo kaloo ku mashquulsan tahay adduun kale inaad qabato. Hadda dhalinyarada hadda maaragtay qaar waxay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqaystaan trending waxaa la lahaa ay lacag ka sameeyaan. Marka ma lagu judge garayn karo. Youtubero fara badanoo waxaa jirto shaqooyin kale ku daraan ayaa jiraan, ma ogtahay, youtuberada Africa joogaan. Marka adi maadaama ood Malaysia joogtidoo jaanis haysidoo jaamacad dhiganayno, maalin kasta in muuqaal lagaa helay ahayd.
Niyo, wallahi saaxiibo, waa ahaa maalin walba inaan muuqaal soo dhigo, maalin walba aan sameeyo. Dee niyo, youtuber weynna waa tahay, YouTube-kana waa fahansan tahay saaxiibo. Xilli waxaa la gaarayaa waxaan ayba kuu soo uraanba niyo, waqtiyaa jira moogta.
Sidee waxaan kuu soo uraan macnaha?
Wixii dhan niyo saa dee wax maalin walba aad qabanaysa marar waxaa jirta maskaxda aad ka daalaysaa, nasiina u baahan tahay marka YouTube.
Oo Ka yarana saa isleedahay camal.
Haa, maalmo yar waa ka yar nastay, adi bil 2 bil hadda waa ka nastay, laakiin insha Allah waxyaabo cusub, waxyaabo qurux badan oo kala duwan oo aad u badan, laakiin hadda waa soo wadaa. Dee ani keligii ma dee dad badan oo waxaa jira update see u ahaayeen xogaha gaabiyey.
Maya, fiiri, way jirtaa hadda haddii aad Yurub ku noolaan lahayd oo kale oo youtuber ahaan lahayd.
Mar dhow Rabaa dee, insha Allah.
Haddaa Yurub ku noolaan lahayd oo youtuber ahaan lahayd.
Mar dhow waa noqon rabaa reer Yurub insha Allah.
Waa kusoo dhaweyneynaa, aadaan kusoo dhaweyneynaa, laakiin qofka markuu fanaan yahay iyo youtuber markuu yahay, markuu qurbaha tago, always update-ka sidii hore ma ahaanayo mar kastaba. Hadda dadka Yurub joogo aniga Idriisla ugu update badneen, si kasta ugu update badnaano, marka dambe kasab waxaa imaanayo waqtigii aa hayn jirtay sababa aadan u sii hayn karin. Wax unbaa soo baxaya, waxay rabaan ha ahaado, ama baasboorkaaga weyn aad bursatid ama famil aad keentid, wax un aa adiga ku mashquulinayo ma ahaan kartid sida Soomaaliya iyo Africa markaa iska joogtay oo nolosha meeshaas ay ahayd YouTube-ka keliya ma ahan. Yurub haddaa imaadid,
Nolosha saamoodid way ka fog tahay dheh.
Habarteyday ka tahay qofka ugu badnaa hadda anu waa umaleynaabo qof oo caan ah oo Yurub joogo oo updatekiisa badnaa 6 sano isku xigto, 6 years isku xigto. Marka aaday u adag tahay haddaa Yurub ku nooshahay oo fanaan tahay ama youtuber tahay inaad update joogta ah ahaatid, aaday u adag tahay. It's very difficult. Hadda ani haddaan Soomaaliya ku noolaan lahay ama aan ku noolaan lahay Afrikadan kale aan ku noolaan lahay, hal maalin mali weyn lahayn. One day mali.
Wallahi saaxiib CKO, YouTube-ka uu mashaqo badan yahay, inaa oga sheekeynayo ma tihid, uu mashaqo badan yahay saaxiib, waa dhib badan yahay. Dadkan wax lasoo duubay oo lasoo hagaajiyey oo lasoo dhigo bay arkaan ma ogeyni oo aad u dhib badan yahay saaxiib. Nin maanta soo galay iyo adigoo kusoo jira 2 sano iyo 3 sano isku mid ma tihiin, oo asagii hamuun u qabaa, baahidii weli ka muuqato, wixii uu rabaa.
Dacwa.
Adiga asaga isku mid uma tihiin, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Insha Allah, laakiin haddii Ilaahay nafta nagu simo, koley hadda markaa soo laabtay ilaa intaan 1 millionka ka gaarayo ma joojin doono update-ka oo waa wadi doonaa, laakiin haddeertaan weli nasiina iskaga jiraa saaxiibo. Sidoo kale haddana safarre iyo waxbaa ii qorshaysan, ma fahmay, inaan soo socdo. Marka waxaas xalkooda ku jiraa insha Allah, laakiin YouTube-ku waa soo duubi doonaa, waa soo duubi doonaa.
Adi weligaa Xamar ma tagtay?
Haa.
Goormee?
2022gii bishii 11aadaan tagay. Waa kasoo tagay, Malaysia imaaday 2023dii aan u laabtay, 2023da bishii lixaadaan ka tagay. 6 sana 6 biloodaa joog. Ya, Muqdisho intaasaa jooga haddeertaan, insha Allah waa tegi rabaa haddii Ilaahay nafta nagu simo.
Hadda magaalada Muqdisho markii la dhaho content, Nairobi iyo Afrikadan kale way kala soo wareegtay. Hadda contentiga magaalada Muqdisho lagu sameeyo aada u fiican yahay. Badi TikTokleydana isugu tagtay, way shidanta hadda magaalada Muqdisho.
Social media Soomaalida wuxuu noqday horta waa Muqdisho kasoo farcame. Kenya usoo guuray, Kenya iska haysatay, Malaysia usoo guuray. Hadda right now marka waxaa aaminsanahay meesha hadda Muqdisho la yidhaahdo inay ayada tahay meesha number one kaas hadda aaminsanahay.
Aad iyo aad. Weliba hadda TikTokerada hadday ahaan lahayd, youtuberada hadday, anything, dhan kasta.
Caasimadda iyo Nairobi hadda right now Magaaladaas Nairobi ayadana sidoo kale waa cabsi cabsi, bal laakiin caasimadda waa lama huraan, saaxiib. Meeshaas ayaday wax walba ka bilaamadaan, ayadayna ku dhammaadaan, ayadaa lagu soo caanbaxaa, ayadaana lagu seexdaa, saaxiib. Meeshaas number one marka.
Qof kasto, YouTuber ha ahaado ama TikToker ha ahaado, qof kasta meesha laga daawado laba magaalo u badanba, Muqdisho iyo Nairobi. Waa labada magaalo u badan oo qof kasta laga daawado, dadka ugu badan taageero.
Si fiican, si fiican.
Hargeysa, Hargeysana way kusoo xigtaa.
Ah, so Muqdisho is Muqdisho, bro. Ayadaa u baahan tahay hadda daawada sida media soo geli rabtid, you need Muqdisho u baahan tahay, saaxiib. So saaxiibkii, adiga laftirkaaga.
Qof walbaa saa ogaa karabee. Qof walba markuu fiiriyo listiga dadka daawado wuu ogaani karaa meesha u badan.
Ah, ani number one waxaa yahay Soomaaliya, number two caasimada haddii la number one Muqdisho ay number two Kenya ay ah, Sweden iyo meelahaas kale markaa waxay soo galayaan 5%, 6% camal.
Qof walba waa keligaa maaha. Hadday ahaan lahayd fanaaniin iyo hadday ahaan lahayd youtuberaba, qof walba waay, isna only keligaa.
CK, horta niyo waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maalmo dhexdaas adiga iyo Diidi oo waxaa arkaya mashruuc waali ee wada, mashruuc xaggee looga haray?
Oo see ah?
Mashruuc ayaa dhexdaas aawadinaa jira niyow, oo wallahi qurux badnaa, Soomaalidana wax ku cusub oo noqon lahaa, oo mashruucii isku imaanshaha iyo kubadda cagta.
Waaji waa ku salaam si fiican.
Mashruucaasaa maalmo dhexdaas bilowdeen. Wallaahi saaxiib, wuxuu ahaa arrin la aqbali kara ahayd wallahi saaxiib, Soomaalida dhanna ay ka dhadhacsami lahayd, laakiin meel dhaxa oga harteen, I don't know.
Okay, meel dhaxa loogama harin. Odaygii odayga waxaa waaye wuu socdaa, Muqdisho aadaya. Anna waa ka daba socdaa, insha Allah.
Kolley waxaa u malaynaa haddeertaan ama maanta u baxay ama wuuba baxay already. Marka annaga waxaan ku arkeena magaalada, insha Allah.
Ah, marka asigu igu horey rabaa, anna waa ka daba tegi rabaa, insha Allah.
Okay, marka sidiisu u socdaa, soo maha?
Haa, sidiisay u socdaa, wax sidii uu u qorsheeyey ee wax u socdaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin tegitaankeenna in oo labadeennaba aadayna maahane, laba hoolaan soo kala qabanoynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ah, aniga mar koowaad arrimo family u tagoya oo insha Allah contentigay waa samayn doonaa, waa sii wadi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Intaa joogo shaqadeeda waa qabsanaa, ma joojinayo. Mar kasta ani vacation aado waa markaa ugu shaqada badanahayba, meeshaan doonaba aaday. Haddaan boqolkan ka dhex baxo weligay saasa ahaa, laakiin ulajeedkii ta ugu horeeya arrimo
Fiiri waxaa u dhigay.
Intaan joogana dee waa shaqadeyda waa wadanaa insha Allah. Diidina waa isla shaqaynaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
May saaxiib, wallahi saas le waa, saas le waa, saas le waa, saaxiib, Soomaalida.
Weliba waxaan u malaynayaa wax badan inaan soo joogi doono tookadan.
Soomaaliya?
Haa.
Dee walaalka, wallahi waa annaga, anigana waa tegaya. Dee dad badan oo kale oo kala duwanna waa imaanayaan, waa la is wada arkaa. Dee markaas wax qurux badan waa la sameynaya.
Si fiican. Hadda adi Malaysia dhalinyarada waa isla duubi jirteen, waa isla shaqayn jirteen, weli way joogaan. Marka adaa nasasho isaga jiro, adaa nasanooy macnaha.
Ya, asxaabta dhan way wada joogaan. Ha, dadka badankoodna hadda YouTube maba duduubaan, waa laga nastaa maalmahan. Inaa saasna looma arka haddeertaa YouTube badanaa saas uma soo galna, laakiin waa mar dhow content fiican oo wanaagsan way bilaabanayaan insha Allah. Waxaan u malaynaa hadda Malaysia waxa oo videoyaal soo duuba oo gabdhaha keliya u malaynaa. Badanaa hadda rag waa iska nasanayaan niyo. Sidoo kalena siinana ma ahane, arrimo kalena qofku waa ku furman karaan. Hadda adi ma ogi moogta wixii ku haysta hadda maanta, ani adi halkaan aan kala joognaa moogta.
Si wanaagsan.
Ya, marka insha Allah qof walba Ilaahay amuurihiisa u sahlo, kii xaaladda ku xun tahay, kii xaaladda wanaagsan tahay Allah u ziyaadiyo. Yeah, isma oga saaxiib, ka hadda commentiga kuusoo qoraa wuxuu ku sugan yahay mataqaana marka.
Aad iyo aad.
Saasay ahaanaysaa saaxiib, saasay ahaanaysaa. Wax dadoo ku jira malaha miyaa niyo?
Ma dhifiq iyo istiya hadda arkaa.
Istiyan soo isti ma la soo qaban karaa?
Wallaahi ma ogi. Inaan fiiriyo waaye, kor way saaran yihiin laakiin in oo
Maya, adaa waxaan ku dhawayaa, isti ma soo qaban karaa yacni?
Ha, normal. Ani qof kasta waa la ciyaari karaa. Qof aan ishayna ma jiro. I'm good.
Okay, waa u diray, waa u diray, waa u diray. Habina waa u diray. Marka habiyey, ani waa kula dagaalay caawa, okay? Waa isoo dhexgelisay, waa iiga baxday, waa carartay.
Yo.
CK waa ku salaamay, Zeko waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, Usama.
Soo maha?
Taaganahay.
See dhahda dee.
Maxaa kaa hadlowsaanay oo Cali Axmed niyo ragga lama yasa iyo waxa akhnuus.
Khiyaano gabadha, khiyaano ayadaa dhashay, khiyaano aabeed waa tanaaniya.
This guy, bro.
Okay, why are you here adana?
Ii soo qor.
Osame, ani aad isla socano.
Ah.
Joog. CK warkiisii.
Ya.
Habi iyo war abay, see tahay?
Nabad.
Maasha Allah. Maxaa dhahday?
Sigiriyo waaye.
Zikay.
Ma abe.
Ya digad soo dhowo saaxiib, waa ku salaamay.
Maxaa way xanaaqsan yihiin allo game baan idinka badiyey.
Maya, maya, caawa aniga CK iyo Xuseen G iyo Kashki waa anaa badinaya caawa dhan ade.
Macquul maahane.
Waa beentiis.
Anaa badinaya.
Waa beentiis, laba mar ay badiyeen, hal marna anaa ka badiyey, labii hal ayadoo ah Xuseenaa baxay oo lasoo wacay oo dan qabsatay.
Sigiriyo wax ma badinin.
Laba mar ay badiyeen, hal mar anaa ka badiyey, ayadoo labii hala ayuu Xuseen baxay.
Okay. Sigiriyo balaayaa iska dhigay. Yaa?
Ayaan balaayo abaya, ayaan balaayo haddii loo baahdo.
Maxaa dhahaa Osama?
Meeqa gacan ay dheelayaan?
Gacana dhilaysin.
Anaga waxaa dheelayna three of, laakiin nio Xuseina gameka naga soo dhex gala ma ahane, uu noo socdo mogtaa.
Five game aan dheeli rabnay, Xuseenaa naga soo dhexgalay, deedna wuu baxay, kadibna waa iska sheekaysanayna, mashaakilaa iska galnaba.
Though I have a question though, how so dheelaysiin shan gacan dhan? That shit's too long, right?
War niyo adi ifahan horta.
Ay, qof walbaba meesha xeera u yaalle, wax kastana waa la dheeli karaa.
Osame.
Adinka war keena.
Osame.
Warkiina keena.
Osama, wait, wait, ani adi waxa isku afgaranaa ku dheeli karnaa, sax?
Okay.
Taas.
Ani Usama waxaa dheelaa, ani Usama waxaa dheelaa one play. Mo.
War niyahow, dadkan Soomaali miyaa mise ajaanib waay? Horta af Soomaaliga ay ula hadlaya dhegeyso. Waxaan ku dhahay ani adi waxa ku heshiinaa ku dheeli karnaa, laakiin adi hadda waxaa la imaatid sheego. Annaga taas wax noo yaalay ahayd be.
Us Sigiriye.
Yep. Mwah. Ay qoftaan niyo si baasi ayada dhan ina sii noqon.
Okay, ayaga ha noo sheegaan marka, ayaga ha noo sheegaan.
Where are you going, Osama?
No, I'm not going nowhere. Waa joogaani.
Osama ma bixi karo.
Okay, hadda maxaa qabanaynaa marka weli shanta biyaada?
We playing.
Okay.
Best of three.
Ha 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 ha.
Ay, soo dira marka.
Ani Usama isla jirnaa.
Aye.
Okay, let's go.
Soo dira.
Ay, soo dira, soo dira. Wax dhigla.